Samiixa Khaliil oo la sheegay inay ku biirtay kooxda shaydaanka caabudda. Yaa Samiixa Alkhaliili, inaadeer iscadday.
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan.
Samiixoy, comment ha soo qorin inaadeer, keliya kaga bixine. Hadduu wax kale ku dhihi lahaa waa kasoo jawaabi lahayd. Arrintan meel noo saar, yaan laysu soo hagoogin. Innagoo is og oo iswada naqaan aynu social media ku wada jirno, laakiin yaan laysu soo dhuuman.
Dad badan oo YouTubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood
YouTuberaduna hayaay, adkaatay, adkaatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaanba. Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiimidda xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waa leesma eedaan, waa xeer ilaalihii social mediaha. Maantana war bay keentay. Wuxuu yiri odaygii jiray, bad bay keentay, doonidan lahaa bayna ugu dhoof wixii horeba quba. Samiixa Khaliil gabadh la yidhaahdo oo tiktokarad weeye gabadhaas, tiktokarad. Anu TikToka dhawaan baan kusoo biiray, baddu shalay haddaan soo galay, waa cusbahay gabadhaas, laakiin waa gabadh tiktokarad ah. Maxaan dhahnaa? Tiktokarad baynu oran karnaa, youtuberad maaha, laakiin waa tiktokarad. Weliba waa dadka waxa weeye ugu mujtamaca badan bay ku jirtaa. Gabadhii Samiixa Khaliil ahayd, yaa Samiixa Alkhaliili, yaa Samiixa Alkhaliili, inta aljinni walaa insi walaa e adeeray majimba. Maxaan maqli jiray hees tiraahda: "Majimba majamba masajaa wareer bay arrintaydi joogta." Heesaan ku maqli jirnay iyo sugaan. Gabadhii Samiixa Khaliil ahayd, nin dhalinyaro ah oo isaguna tiktoker ah oo qolada TikToka wax ka wacyigelisa ah oo magaranaysaa halkaa magaranaysa xagga diinta u badan, ayaa wuxuu soo dhajiyay gabadhaas waa shaydaamad buuri, shaydaan bay caabudaayo, qolada shaydaanku isha, qolada isha weeye buu leeyahy. Isha haddaad maqashana waa hayaay, hubka dhiga, leerka hore damika dhexana daar, hubka wada dhiga, askarta isu dhiiba oo cad weeye. Waa allahuma labeeg. Ishaba haddaad maqashid, wuxuu yidhi gabadhaas qolada shayaadiinta ah ee dijaal cawar. Ina lilaahi wa inna ilaihi. Qolada dijaal cawar halkaa oran kari mayno, anugu oran kari mayne. Bal ninkan dhalinyarada ah oo waxa weeye TikToka dhan dadka ka wacyigeliya wuxuu leeyahay waa hubaal, caddaymaan hayaa buu taagan yahay, waa hubaa. Arrinta Dirislaa ku jira. Dirisle ninka la yidhaahdo dhalinyarada isaguna youtuberka ah laftirkiisa wuxuu leeyahay fiishi Xasanow, haddaada wax ogeyna hadda wax ogow, haddaad wax og tahayna nin wax bartay baata. Bal arrintan waa isdul taagaynaa, waxna waa ka odhanaynaa haddii lahayd. Xerta caashiqa sii sheergaraya. Adkaatay, intaynu iqin waa laysla dhaafay, intaynu garanaynay baashu waa dhaaftay. Maalin walba qolaas inaga hoos tusaysa, ho waa hurdaayo hashiisi la maalaya. Ku soco, maxaa tiri?
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan.
Waa hubaa buu yidhi Samiixa Khaliil inay ka mid tahay kooxda isha, ilma dijaal cawar, macnaha inay ka mid tahay oo ay kooxdaa ku biirtay, waan hubaa buu leeyihi, oo ay shaydaanka u shaqayso. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahow wixii xun baanu kaa magan galnay. Waa bil Ramadaan. Balaayadu cirku raaran, ta dhulku riican, ta hareeruu reeban, salaamaad min kulli aafaat. Ku soco. Halkan youtuberada laftirkooda bad bay ku jirtaa, ma maqli jirtay youtuberada laftirkoodii? Bal muxuu ka leeyahay halkaa markuu youtuberada maraya baa halkaa wadnaha xanuun waa iska qabta. Bal aan wada dhegeysano.
Dad badan oo YouTubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta una.
Iga tag dheh. War waa roonnahay, war waa roonnahay. Dad badan oo youtubere ah baan mooday inuu leeyahay oo kooxda iyaga laftirkooda haa fiishii baan mooday, laakiin wuxuu leeyahay koox badan oo youtubere ah baa jira oo weligood iyagu dadka masaakiinta ah wax u ururin. Kuwaana waa ka badbaadnay. Xeerta caashaqa haddaynu nahay dhinacaana waa ka badbaadnay.
Shacabkeena waa u shaqeynaa wacyigelinta arrimaha bulshada, sadaqada, waxsiinta, ilaalinta, wacyigelinta, maskax udhisidda, wixii xun ka shubidda, waxa wanaagsan ku shubidda, waa shaqadeenna waxaas. Ku soco, halkaana ka badbaadnay. Raamaalow, Sheikh Raamaalow, mar baynu fooda isdar lahay.
Danqanin. Alla subxaanahu wa tacaala fi suurati Zukhruf waxa uu leeyahay: "Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum, balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun." Samiixa Khaliil kooxdaas ayay ku jirtaa isha la yidhaahdo, oo waxay magaranaysaa ay la shaqaysataa shaytaan.
Aayaduu usoo daliishanayaa, waa kaa warhaynaa buu leeyahay. Gabadhay waan ku hubaa buu leeyahay, laakiin Dirisle shaki buu gelinayaa. Ninkaa dhalinyarada Dirisle la yidhaahdo shaki buu gelinaya, laakiin gabadhaa dhalinyarada wuxuu leeyahay waan ku hubaa inaad shaydaamo tahay oo cad baan ku arrintaa. Marka bal waxaynu ka odhanayno haynoo dambaysay, haynoo dhammaystiro. Ku soco, shiikhow.
Iska dhaaf iyada, furaha waxay kusoo rogaysaa Dirisle inuu ka warqabo inay iyadu ma garanaysaa kooxdaa tahay in kale, Allahu yaclam, laakiin waxay u badan tahay inuunan ka warqabin. Haddii uu baadhana wuu ogaan doonaa.
Oo cad waxay furaha kusoo rogaysaa buu yidhi Dirisle ninka la yidhaahdo oo ay wadwadaa. Ninkaas haddaanu ogeynna waa ogaan doonaa, hadduu ogyahayna wuxuu yidhi de haa. Laakiin bal maxaynu arrintan inagu ka odhanaynaa? Ninka dhalinyarada ah kolley waa dadka tiktokarada isaguna oo dadka halkaa ka wacyigeliya oo diinta iyo wanaagga iyo magaranaysaa buu ka mid yahay baynu odhan karnaa. Eeg, xaggaa wax ka wacyigeli. Wuxuu leeyahay gabadhan waa hubaayo, waxay ka mid tahay kooxda shaydaanka ah. Gabadha sawirka meesha u saaranna aynu arkayna, dee sawirka aynu arkayseen ee sidaa malabku garanaysaa waxbaasaa usoo daadanayo oo eeg, bal aan ku celiyo, bal ilaa arka halkaa aynu marku noqono. Maanaa mooday eegay qolyahaas waxyaalaha ay calaamadaha ay leeyihiin oo ama ay sameeya waxbaa ii muuqmuuqda, bal idinkula eega.
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan.
Gabadha sawirka ay meesha soo saartay malabka saa isaga daadinayso oo magaraysa xoogaa aflaantooda iyo dadkaa markaad eegtid habdhaqankooda eegay, waxbay isku daadaadiyaan, raji iyo waxbay halka iska mariyaan oo jinsi bay isu galaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay si kaleeto magaraysa u samaysay waxan, laakiin waxaa looga fadhiyaa laysu soo hullaaban maayo, laysu soo hullaaban maaye. Dadku caadi baa loo kala baxaya, dadku caadi ha u kala baxeen, iyadoo laysgaranayo oo lays arko oo laysu muuqdo oo laysfahansan yahay hala wada joogo haddii la doono, laakiin yaan laysu soo dhuuman. Gabadhaa ninkaas wuxuu ku yidhi shaydaan bay caabudaa, waana hubaa buu. Isaga horta waxaa looga fadhiyaa caddayntii uu ku caddaynaya. Anigu waa hubaa, anu markaan wax la soo fadhiisto halkaa aan la soo fadhiisto waad i taqaaniin, anu waxaan hubo baan halkaa keenaa, caddaynteedana waan raaciyaa haddii la weydiiyo. Weligay wax aanan caddaynteeda keenin ummadda Soomaaliyeed ma soo hordhigin. Xataa dadku iyagoo qaylinayo macquul maaha Boodhariyow, xataa caashiq haddaan halkaa ku noqo Boodhariyow, waa ku noqonayaa baan dhahaa. Ii kaadiya, caddayntii baan u keenay. Markaas dhahan wallaahi halkaas waa halkaanu kaa filaynay, waa kuu kalsoonay. Wax bilaa caddayn adduunku ma socdaan. Marka ninkaa waxaa laga rabaa, gabadhaa wuxuu yidhi waan hubaa inay shaydaamo tahay oo kooxda shaydaanka u shaqaysa ay ka mid tahay, kooxda isha iyo waxa iyo ilma dajaal cawar inay ka mid tahay gabadhaas waa hubaa buyi. Waxaa kaloo ku jiray videoga oo laga jaray nin kaloo dhalinyaraha isaguna oo uu muhmal geliyey, muhmal shaki buu geliyey. Dirsana wuxuu yidhi waa ama haddaan ama ka warhaya ama kama warhaya ama waa soo bixi doonaa. Isaga horta caddaynta laga rabaa. Gabadhaana waxaa laga rabaa, gabadhay yaa Samiix Alkhaliili, inaad iscadday waxa lagugu eedaynayo masiibo wey, waa inkaar. An waxaan arkayay gabadhaas meelay comment ka bixisayoo si magaranaysaayey qosol ah oo kale bay magaranaysaayey dhig dhig dhig, hadda anu majin baan ahay wax noocaas meelay comment ka bixisay baan arkayay. Laakiin war anigu waxaa ma ihi cadla mina shaydaan, bil Ramadaan baa lagu jiraaye ay igu dambaabin iyo aniga igu cadday midna lagama hayo. Marka gabadhaas waxaan leenahay arrintaa lagugu eedeeyo waa arrin adag wey, waa arrin adag, waa arrin adag weeye.
Yacni walciyaadu billaah, in lagu yidhaahdo Ilaahay qayrkiis baad caabudaysaa oo shaydaan baad u shaqaynaysaa oo aad qosol kaga baxdo, wax caqliga geli karaa ma aha. Qofka bini aadanka ah cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo diintiisa haddii lagu xadgudbo, waxaan u malaynayaa maanta ninkaasi hadduu gabadhaa odhan lahaa waa nooca ama waa gabadh noocaasoo dhaqan xuna magaalada ku jirto saas iyo saasa, waxaa laga yaabi lahaa inay kasoo jawaabi lahayd oo ka kululaan lahayd. Waxaan idiin sheegayaa dacfiga, yacni ducfiga iyo iimaankiinu meeshuu marayo iyo dacfiga galay baan idiin sheegaya. Waxaad arkaysaan nin intuu social media soo fadhiisto diinta caayaya, Ilaahay caayaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayaya, af ku taagaya, oo aan deera deera u hirdiyona, lagaba damqanaynba, lagaba hadlaynba. Halkaasuu soo fadhiisanayaa, Daarood buu wax ka sheegayaayo, 35 Daarooda usoo fadhiisanaya, wiilal iyo gabdhaha oo afka abuurka sii daynaya. Hawiyuu mid wax ka sheegayaayo, 50 Hawiyaa baa soo fadhiisanaya. Dir baa mid wax ka sheegayaayo, 55 Diraa soo fadhiisanayso. Maamul baad wax ka sheegaysaayo, 30 qof baa kuusoo fadhiisanaya. Isaaq baan mid maagayaayo, 30 baa usoo jawaabaysa. Laakiin ninkaa diinta aflagaadaynaya ee Ilaahay afka ku taagaya ee nabigeena suubanaa salawaatullahi caleyh salaam wax ka sheegaya, qof la hadlaya arki maysid. Bal iska daaya, waa la taageeraya. Laakiin hadduu oday dhintay oo Daarood la ohan jiray oo Isaaq la ohan jiray oo waxa weeye Hawiye la ohan jiray, Ilaahay ha wada naxariistee, oo waxa weeye de waxa weeye Ilaahay hortoodii beri hore tegay oo ciidda ku darsamay, sanam yar weeye jeebku noogu wada jiraa. Gabadhaa marka waxaan leeyahay, waxaan u araranayaa gabadha, ninkaasi hadda hadduu si kale kuusoo maagi lahaa ama kudhihi lahaa waa gabadh dhaqan xun, gabadh saas wax kaa sheegi lahaa, adoo heesaha iyo qamshax qamshaxda wato, aniga maxay tahay hees baa sita Hodan Cabdiraxmaan tirahdaa, Hodan Cabdiraxmaan qaadoo tirahdaa, waxba layga tari waa laandheere lagaadhi waa guliga baad soo qaadi lahayd, markaasaad hadal soo raacin lahayd, markaasaad qoraal soo raacin lahayd. Arrintan kasoo jawaab. Arrintan wax laga xumaado weeye, waana wax laga dagaalamo. Haddaad arrintaa ka dagaalantid oo aan xaq lagugu lahayn oo ninkaas caddayn kugu haynna, ballan waxay ugu ah ninkaa inaan ku karibaash, inaan dhagaha goyno. Laakiin gabadhay arrintaa waa inaad ka jawaabto. Ninow, adigana waxaa lagaaga baahan yahay, gabadhan waa hubaa baa tiriya adeerow, bal gabadhaas markay soo hadasho tada war aniga ileen gabadhan waxaad ka dhigtay shaydaan baad ka dhigtay, waa inaad caddaynteedii keentaa. Samiixoy, comment ha soo qorin naadir keliya kaga bixine. Hadduu wax kale ku dhihi lahaa waan kasoo jawaabi lahayd. Arrintan meel noo saar, haddii kalena yaa naloo soo hagoogan dee, yaan laysu soo hagoogin. Innagoo is og oo iswada naqaan aynu social media ku wada jirno, qof waliba isagoo tiisa wata, ilaa anagu nina qori kuma hayne, laakiin yaan laysu soo dhuuman. Arrintan oo kale oo wax laga xanaaqo oo waxa weeye qof binaaka berri iska yeelo wey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Sii share garee barnaamijka, channelkan subscribe saar oo fura gambaleylka, saa noqoto qofka ugu horeeya ee ku socda ee la socda eegay ee magaraysaa arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka wax laga qadaaba. Sii share garay channelkan, subscribe saar, pageka Boodhariga Caashiqana follow garay. Aragtidaadii commentiga xagga hoose sidaa doonto ugu galgalo, sidaa doonto ugu galgalo. Warsaniya nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.